Kheyr, waxaan soo qaadan doonaa afar qodob oo iskaga mid yihiin dagaalka Dacwaaley iyo kii Goojacade. Afartaas calaamadood kolba waa dhegeysateen bilowgii, laakiin waa sii falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ceerigaabo duleedkeeda meesha lagu magacaabo Masagan waxaa la wareegay ciidamada SSC Khaatumo. Magaalada Ceerigaabo ayay qarka u saaran yihiin, way kasoo tageen deegaanadii fogfogaa, Fuqufuliy iyo Dibqarax way kasoo tageen. Hadda SC waxay la wareegtay Masagan, ayada xaaladuna waa adag tahay oo magaalada Ceerigaabo saacada soo socda in laisku galaa laga yaabaa, iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanka Dacwaaley, nimanka la yiraahdo jabhadda Arab oo kasoo hadashay duleedka Dacwaaley, xaggee mareen, ayadana la isweydiinaa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka aad dhegeysateen wuxuu ka xog bixinayay arrimo badan oo markaasi Dacwaaley iyo iska matalaan meesha la yihahdo Goojacade. Si marka loo fiiriyana waa run, Dacwaaley ma dagaalka ka dhacay Liyu Bolis oo qof walba ku jirto oo dowlad degaankii oo dhan ah ayaa waxaa lagu sheegay qabiil, qabiilkaasna waxaa loo saariyey Ogaadeen. Waxaa kuu soo haray dagaalkaas waxaa waaye markii beesha Arab ay tiraahday waxaa la weeraray Ogaadeen, sababta Ogaadeen waxay haystaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayay haystaan, maadaama majority-ga ayaga meesha yihiin. Sidaa daradeed dagaalkaasi waxaa loo bedelay Ogaadeen iyo Carab ayaa loo fasiray. Sidaa daraaddeed dhanka kale haddaan aadno Somaliland, sidaas oo kale ahayd SSC Khaatumo oo markaasi iska xoreysay ciidanka Somaliland waxay tiraahday beesha Isaaqa nagu soo duushay. Ciidamada Somaliland waa lagu wada jiray, xitaa waxaa ku jira Mahad Cabaashe, ciidamo oo wato 300 ka badan ayaa ku jira Dhulbahanta ahaa, ciidamo Warsangeliya ku jiray, waxaa ku jiray ciidamo beesha Isaaqa ku jiray, waxaa ku jiray ciidamo Samaroon iyo Ciise. Marka beesha Isaaqana la dagaalaysaa la yidhi, tii oo kale waa. Marka labada arrin oo isku egyihiin si markaa u fiirso, ninkan xogtaas bixiyey waa sax, sababto afarta qodobba waa isku mid, waa sidaas in waxaasi iskuga mid ka yihiin. Haddana federaalka la hoostagaa la yidhahda. SSC Khaatumo maxay tirahda? Dowladda federaalka hoostageen, anaga shaqo kuma lihin maamul Somaliland la yidhahda. Meesha Dacwaleyna maxay dhaheen? Beesha Carab waxay tirahda dowladda Etoobiya hoostagna, anaga federaalka wax shaqaan kulana male maamulkan DDS la yidhahdo. Waxaa ka dareemi kartaa marka waa arrimo isku mid ah oo isku si ah, isku qaab ah, waa shakil-aan, waa dabaaqtan maxaa la yidhahdaa meel xun ay marta taas. Wixii lagu sameeyey beesha maxaa la yidhahdaa Isaaq iyo wixii lagu sameeyey Somaliland waxay ku sameeyeen dowlad deegaanka iyo Cagjar ay ku sameeyeen. Marka waxaa malaysaa argudsho meesha inay ka dhacdo. Horta xaaladaasi waa wax isku qaab eg, waana soo qaadanay maadaama isshabahaan, saasaan usoo qaadanay. Waa ka gudbaynaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Dacwaaley ayaan aadaynaa. Dacwaaley hadda way degan tahay, dagaalka ma jiro, laakiin beesha Carab ayaa meel u dhow Dacwaaley iskaga soo qaadeen muuqaalo oo geedo quraca oo tuulo yar ah iyadana ah. Waxay yidhahdeen waxaan joognaa Dacwaaley, kadibna waxay ku dhawaaqeen inay calanka Etoobiya ka taageen. Hadda gadaasheeda waxaa arkaysaan calanka Etoobiya oo babanaya, waa Dacwaaley meel dhowr iyo toban kilomitr u jirto. Waxay yidhahdeen marka halkaas annaga calan ka taagnay, oo waxay leeyihin meeshaas ayaan ka taagnay, federaalkana hoos tagnaa haddaan nahay beesha Carab, wax shaqo aan ku leenaha Mustafa Cagjar ma jirto. Marka waxay leeyihin annagu waa go-aankeenu banaanka waay, ka hadal ma laha halkaas. Marka waxaa ka dareemaysaa dhibaata kasoo socoto. Liyu Boolisna waa isku fidiyaan Dacwaale, Xarshin, Gaashaamo, meel kasta waxaa waye ciidamada Liyu Boolis lagu daadiyay. Ciidamada Liyu Boolisna waa niman tiro badan oo meeshay arkaanba cagtay marinaya, xuduudka Somaliya xataa waa tagay. Marka ciidamadan meesha ay soo marinaya la yaaban yahay, hanjabaaday soo dirayaan, calanka federaalka taagna leeyihin, tuulooyin kaloo fara badan oo dowlad deegaan ku jiro, dowlad deegaan ka mid ah ayay kasoo hadlayaan. Dadku way yaabayin. Marka waxay hor nimankan annaga xuduudka joogna, ciidamada Etoobiya dhowr boqol ee xuduudka jooga, xaggee waxaan kasoo tallaabay, intee kasoo galeen? Horta xuduud layskuma dhararin karo oo waxaa waaye darwa dhuumashaale kusoo galayaan meeshan. Waxaa waaye lacagaa la kala bixiyaa, waxaa lagu leeyahay ciidamada Etoobiya lacag laalushita qaataan xilli waraha gudba, waxaa rabtiin sameeya, na dhaafa annaga. Lacaga la siinaa niman dollar, niman bir yar qaadan jiro, 10,000 oo bir qaadan jiray, waxaa loo dhiibaa 500, 6,000 dollar ama $600 loo dhiibaa. Markaas wuxuu leeyahay war waa waalantii, warkaaley gala gala meesha, waaba nimanka lacagta noo soo aruuriya. Cid walba meesha maraysa lacaga hadda lagu gudbinaya, sargaalka weyn oo haysta ciidamadaas lacag saas u guranaya. Marka waxaad dareemi kartaa halkaas in Etoobiya colaadda ay ka horanayso. Nin la yihahdo Mawlida ay soo qoray, ninkan si xun u hadlaya, si xun uma hadlayo, ee dhaqamada dowlad deegaan ka socdaan ka hadlaya. Cagjarna wixii oo qalad ku leeyahin waa ku eedeynaynaa, wixii oo markaasi Ciro iyo maamulkiisa ay ku leeyihin waa ku eedeynana. Marka adiga in adeerka haddii la galo Mawlidow, ha u arkin in qof loo dan leeyahay, lama qof looma dan laha. Aniga qofkii igu dhow xataa hadda oo siyaasadda ku jiro waa galay aniga, waxaa shaqadeeda maaha, sababto waa siyaasi. Waxaan qofka siyaasiga ma malayn kartid wanaagga aad ka malaynaysid iyo xumaanta uu sameynaya, xumaanta uu sameynaya badan. Marka marna Cagjaraa la galaa, mar Xas Shaqaa la galaa, mar waxaa la galaa Ciro, mar Cabdiqaadir Firdhiye, mar Daniya la galaa, mar waxaa la galaa maxaa la dhahaa nimankan kale ee maamul goboleedyada ee Axmedow ka mid yahay. Marba qofaa la galaa. Siyaasaddu waa caadi, meesha siyaasadda qaabka wax loo cabiraa saas ah.
Marka ha u malaynin inaan familkaada udan leenahay, taasna Mawlid ku raali ahow. Dhanka kale waxaa jirto xaalado badana marka kasoo kordhaya deegaanka Dacwaaley. Wixii kasoo kordha idina soo gudbin doonaa. Haddaan aadno SSC Khaatumo iyo Somaliland, waanwaana beryahan socotay magaalada Ceerigaabo in waanwaan laga galo oo la nabadeeyo ayaa la rabay. Nabadeyntii marka maxaa iska bedelay? Ciidamada SC ayaa sii gurgurinayaba. Waxay cuneen meesha la yidhaahdo Fuqufuliye, way la tageen, ayaga qaatay. Dibqarax way qaateen, way laqeen. Hadda Masagana la wareegeen maanta. Waxaa marka dareemi kartaa nimanka SSC Ceerigaabo waxay u jiraan 20 kilomitr wax ka yar. Waxay marka noqon kartaa magaalada Ceerigaabo in isla galayba halkaasi kasoo hadleen. Liannagu waxaan taaganahay Masagan meesha la yidhaahdo. De Masagan markaa qariirada fiiriso, Masagan iyo Ceerigaabo wax yar aa u dhexeeya, socod dhistan yar, qofka lugoya xataa hal saac bar u soconaa, waa meel aada u dhow. Marka waxaan is leeyahay inta nabadeynta ay socoto ama xabad bilaabataaba, sababta magaalada Ceerigaaba loo sii qulqulaya. SSC Khaatumo maxay leedahay? Magaalada waan qabsanaynaa. Taliya Xamse la yidhahdo halkaas, maxaa la yidhahda, gobolka Sanaag SC u qaabilsanaa meesha kasoo hadlay. Xamse waa nin markaasi halisa oo waxaa la dagaalyahan sida la sheegay, uu kusii dhawaanayaa magaalada Ceerigaabo. Saacada soo socda wuxuu yidhi anaga gudahan buu geli doonaa. Marka xaalka Ceerigaaban ma fadhido oo culeys ayaa ka jiro. Waqtiga dagaalka dhici doona lama garanayo, laakiin wadahadaladii iyo rajadii lalahaa iyo waanwaantii socotay waxaad u malaysaa in nimanka SSC la usii gurguranayna leeyihiin wadahadalada intay socdaan hoos ka gal. Reerda beesha Hartina hore lala dagaalamo. Cabdullahi Yusuf wuxuu yidhahdeen, haddii aad doonayso inaad nabad hesho, wax lagaaga baqa yeelo, haddii aadan doonayn inaan lagaa baqana, dee ganacsi iyo waxyaabo kale iskaga mashquul yiri. Marka Hartigu waxay haystaan dardaaranka Cabdullahi Yusuf bay haystaan, yaa wax lagaaga baqa la imow. Marka ciidan iyo alab iyo saanad military. Marka waxaan kaloo arkayna beesha Warsangeli oo maalin dagaal ku baaqay soo tirahday, haddaad naba rabto dagaal u diyaar garow. Dee Soomaalidana waxay tirahdaa, shar u toog hay, khayr wax ma kaa dhibe. Waxyaaba mahmaayooyinka qaab daran oo la isticmaalo waay, macnaha sharta ka fikir oo waxa sharta ku imaan karta ka fikir, khayr waxba kaama dhibaa, adigo ku anfacaaba. Marka dagaal u diyaar garow, nabad maxaa la dhahaa haddaad rabto, macnaha waxay ka dhigan tahay nin wax iska celin kara inaad tahay isku muuji. Halkaasna waa waxyaaba dhaqamada Soomaalida laga bartay. Soomaalidana idaa isku xoog weyn. Ilahay ha kala qaboojiya aan leeyahay, dhibaatadan Ilahay ka joojiyo. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kuma doona, waxaan leenahay fi amaan illah.